Go'aankaygu wuxuu yahay cawada inaan meeshaas jiifto oo nimankaas koolada dhuuqaya agtooda inaan cawada jiifto waayo go'aankayga. Meel au laabto ma iga dambayso, meel aadana ma iga dambayso. Mustaqbalkayga caawgada ku rida ninkaasi.
Noo soo dhicdo xilligaas oo hameena waxaa taagannahay Ceelgaabta meesha laga galo baalkii madaxtooyada ee ay ciyaalku kollada ku dhuuqaan, xaggaasa ciyaalkeena ciyaalkaas kollada dhuuqa la seexanayna caawa.
Waa arday dhowaan aan baahinay cabashadooda, kuwaas oo ka mid noqon dugsiyeedkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee qabanayso wasaaradda waxbarashada ee la galayo maalinta sabdiga ah, balse iskuulkooda uu u sheegay markii 3 maalin uu ka dhiman yahay imtixaanka in gebi ahaanba aysan ka mid noqon doonin ardayda u fadhiisanayso, sababo jir oo ah in uusan ardadaasi uusan diiwaan gelin. Hadda waa xilli habeen ah, waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, waxay ay taagan yihiin ilinka hore ee laga gala madaxtooyada oo ah isgoyska Ceelgaabta. Waxay sheegeen in maamulkii ay ka dacwoonayeen oo shalay lasoo xiray lasoo daayay maanta oo ay tabanayaan cadaalad darro aad u weyn.
Waxaan doonayno waa cadaalad, musuqmaasuq ma doonayno. Arda Soomaaliyeed nahay oo dhiban, 3 beri ayaan waddooyinka taagannahay. Waxaan intaas ka cabaynana oo raadina waa cadaalad. Cadaalad baan doonaynaa, xaqdarro ma doonayno. Dad baana dulmiyey, cadaalad baan doonayna. Waxaan ka doonaynaa waa madaxa dalka.
Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay TV-geena ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan dhaqaaqi doonin oo halkan ay ku hoyi doonaan caawa. Waxay sheegeen in mustaqbalkooda uu ku sii dhacayo god mugdi ah, isla markaana ay niyad jabeen oo ay taagan yihiin halkii ugu dambeeyay. Quus.
Waxaan naloo sheegay maalinta imtixaanka 3 maalin ka dhiman tahay inuusan xabadna noo haynin. Annaga xaqeenaan rabnaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada waxaan ka rabnaa xaqeena inay ka soo jawaabaan.
Gabaraad tahay xilli habeena waaye, maxay tahay go'aankaaga?
Go'aankaygu wuxuu yahay cawada inaan meeshaas jiifto oo nimankaas koolada dhuuqaya agtooda inaan cawada jiifto waayo go'aankayga. Meel au laabto ma iga dambayso, meel aadana ma iga dambayso. Mustaqbalkayga caawgada ku rida ninkaasi. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaad badan in loo soo jawaabo. Saddexda maalin xaaladda aan ku sugnaa ilaa hadda ma qiyaasi kara aniga. Meesha mana waxna maana cunin, maana seexanin, ilaa hadda meesha aan taagnaa istaagnaa taaganahay.
Dooda weli waxaan nahay arday cabashaa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrinteena in wax waranna la siiyo. Wax akhbaara weli maanan helin oo ku qanacno. Qofkii qaladka nagala galay la xiray, haddana waxaan loo sheegay in la soo daayay. Annagu arday wax soo baranaysay baan nahay, wax walboo arday Soomaaliyeed aqoon uu lahaa baan leenahay. 10 maada annagoo qaadanayna waxaa naloo sheegay inuu ku andacoonayo shaqsigii shala mahandaraad aan ka cabinayna oo ahaa agaasime maamulaheena Cabdirasaaq British iyo maamule ku-xigeenka Shariif, labadaba in naloo sheegay in ay ku andacoonayaan oo weliba British ku andacoonaya inuu anaga afar scientificna baraya. Wax afar scientific la yidhaha mana, anaga 10-ka maada waa soo qaadanay, 10-ka maada si saxa oo si xaq ah usoo qaadanay, wax naga dhinnaa ma lahan. Keliya waxa aan sugayna waxay ahayd imtixaanka dowladda. Midda kale waxay tahay meesha taal wuxuu ku andacoonaya isaga inuu afar scientific Cabdirasaaq British cid kale ha ka soo hartay, ma anoo mulkii way aqoobaaye. Shalay intaan soo wadnayba ardaydii fasalka nala fadhiday oo intaa wax nala soo baranaysay oo xaqeena waxa waaye iyo xuquuqdeeni meeshii soo martay iyo meesha wax iskala soo bilaaban ogeyn baa wasaaradda geena oo miidiyaha soo dhigna. Waxaan dhahnay, waxay dhaheen sababta anagoo miidiya anagoo arday wax isla soo baranayn ay edhikaar la'aan ku yihiin, anagana edhikaarka aan ku hadalnay maxay tahay? Annaga xaq baa naga maqan, xaq baa naga maqan, waa dhimana, waa rafaadnay, 3 beri iyo 3 habeen wax ma cunin, ma nasan, mana nasan, saa u taagnay. Naftii noloshii baa naga dhacnay, noloshii dhan baa ka rajo dhignay. Wasiirka waxbarashada cadaalad baa ka rabnaa, cadaalad baa ka rabnaa iyo madaxda Soomaaliya, wasiirkii wasaaradda, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in xaqeenana la siiyaa.
Xilligan habeen waaye, meeshaa ku sugan tahay?
Xilligan Saaka 12-kii wasaaradda waxbarashada istaagnay, hadeertaana ka soo baxnay. Xilligaas hadeertaan waxaa go'aan ku gaarnay inaan jidkaas iska seexanaba.
Haye, xagee joogtaan hadda?
Meel dambe hadda madaxtooyada irideedaa joognaa Ceelgaabta, meel dambe u noqona nagama horeyso.
Haye, haye, go'aankiina muxuu yahay marka?
Go'aankeena wuxuu yahay annaga inuu xaqeena nala siiyo.
Haye.
Haddaan nahay arday qaldan oo waxa waddo qaldan ku socotana naloo sheegay, annaga xaggaasa ka bixinaaye. Annaga xaqeeni oo ujeednaa lana duudsiinayaa. Ninkii aan xalay ka dacwoonayna waxaa naloo sheegay in ayaga xildhibaana ayaga difaacayaan qaarkood ay leeyihiin ninkaas wax qalada ma lahan. Waxaan arkaya xalay wariyanta soo istaagay dhahaya Cabdirasaaq British dembi ma leh, nin sharaf leh waa Cabdirasaaq British, waa macalinkaygii, waa macalinkaygii wax isoo baray, waa macalinkaygii, waa ogahay, laakiinse Cabdirasaaq British inuu iga gardaran yahay waadax waa taas. Wax walba caddeynoo liiga baahdan diyaara u ahay. Hooyo Soomaaliyeed baa 4 sana wax soo baranaya, xaqayga in oo la duudsiiyo, haddana aan shib iska dhaho, haddana ilaa hadda aan xaqayga helin, war cadna aan wasaaraddii waxbarashadii maamulkii iyo midna aana ka helin. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa annaga in loo soo jawaabaa.
Ardadii 3 beri ka hor cabanaysay oo wasaaradda horteeda taagneed oo lagu dheelay mustaqbalkooda oo lasoo dhigay meel cidla oo maamulkii iyo Wasaaraddii aysa xogtooda midna aysa hayn oo naloo sheegay mustaqbalkeena inuu mugdi yahay xilligaas oo hameen ay tahay. Waxaa nagu kalifay inaan soo istaagno meeshaasna waxay tahay mustaqbalkeenna intaas aa u soo dagaalamayna oo hameen aa u soo jeednay oo maalin aa u soo jeednay ayaa waxaa nalaku sameeyey cadaal xumo, musuq maasuqaa nalaku sameeyey. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo noo dhaaratay oo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed dhahday xuquuqdeenna idiin soo dhicinaynaa inay xuquuqdeenna noo soo dhicdo. Xilligaas oo hameena waxaa taagannahay Ceelgaabta meesha laga galo baalkii madaxtooyada ee ay ciyaalku kollada ku dhuuqaan, xaggaasa ciyaalkeenna ciyaalkaas kollada dhuuqa la seexanayna caawo. Waxaan rabnaa si degdega in lakugu soo jawaabo. Annaga qalad maana gelin, maamulkii iskoolkaa qalad galay, qaladkaas uu galay ilaa 3 beri waa u ciqaabanahay oo xuquuqdeenna waa u la'nahay. In saas nalaku sameeyo maahan. Ardayna lamida oo intaas aa wax isla soo dhiganaynay oo maanta imtixaanka aan rabnay inaan isla galno, maalin 3 beri markay ka dhiman tahay imtixaankii inna la dhaho adinka ma lihidiin, annagoo 30 ardaya, intii kalena la dhaho ayagoo 150 arday gaaraya waa qaateen, oo annaga cadaalad xumo nalaku maasuqmaasuqo oo meeshaan nalaku soo reebo ayaa ka cabanaynaa. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in wasiirka cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan uu nagu soo jawaabo, wasiirka waxbarashada, maamulka waxbarashada, ninka noo dhaartay ee meeshaan noo fadhiya. Haddaan nahay ardada Soomaaliyeed, waddanka xuquuq kuma lihin miya? Annaga ma ka tahriibnaa waddanka? Wax hadda aa haysana male, mustaqbalkeena waa lagu cayaaray, saanaa xaq la'aan ku nahay. 3 beriyaa hadlaynaa, wax noo soo jawaabay ma leh, waana la musuq maasuqay, waxaana lagu sameeyey cadaalad darro. Sidaas daraaddeed caawo halkaasaa seexanaynaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha Xasan Sheekh oo isagoo 60 sano jira qaatay shahaadada PhD inuu xuquuqdeena u dooda, oo isagoo dhahay ha niyad jabinina maanta oo ha ka niyad jabinina waxbarashada, asaga inuu maanta noo soo hadli waayo oo xuquuqdeena noo soo dhici waayo. 3 beri annagoo qaylinayna ay maanta madaxtooyada ayaka noogu shiraan, annaguna aa hor jiifno meeshii oo bahalkii wasaaraddii oo xuquuq la'aan aan nahay. Cadaaladna qabata miyaa Soomaaliya?
Taariikhda maanta waa 25, waa maalinta dowladda ee amarka ku bixisay in ay shaqeyso. Saakana horta alxamdulilah mootooyinka ay bay shaqeynayaan.
Mootada beriga ee ayaa bilaabatay, biina waxaan rajeynaa inay berri bilaabato. Amarka dowladda waa fulay, say tahay ayuu u fulay.
Waa qaadanay, maanta waxaa shaqaynaya E, berri waxaa shaqaynaya B. Maamulka waa qaadanay, laakiinse midaa jirto oo idinka aa ballanqaadeen, mootooyinkii waa la joojinaa tire, mootooyinkii waa soo degooyaan. Yani go'aankiina ma aha miya mid wax jiro oo haddii qof dadka lacagta mootooyinka soo dejina haddii lacag ay dhiibayaan noo sheega, anigan lacagaa dhiibayna waa shaqaysanaynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhaqan galay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 25-ka bisha May oo maanta ku beegan magaalada Muqdisho keliya ka dhex shaqayn karto mooto bajaajta ay ku buufsan tahay E ee jaallaha, halka maalinta beriya oo 26-kana ay shaqaynayso mootada Bida ee buluugga ay ku buufsan tahay. Amarkan ayaa yimid kadib zaxmad iyo jaam badan ay gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir warkii xalay ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in keliya maanta magaalada Muqdisho ay ka dhex shaqaynayso mootada E, mootada Bina ay beri shaqayn doonto, wixii ka dambeeyana ay maamulkaasi u shaqayn doonaan. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in amarkaasi cidda ka soo horjeesata ama mooto la arko maalinteeda maalin ka duwan iyadoo shaqaynayso inuu ku dhici doono ganaax dhan 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga u dhiganta $100 oo doolarka Maraykanka. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho saaka waxaa laga arkayaa mootooyinka ay ku buufsan yihiin E oo dhammaantood wada jaallo ah. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka ayaa telefishinka Somali Cable uga warbixiyey siday u arkaan amarka maamulka gobolka Banaadir ee ka soo baxay ee saa ka dhaqan galay, iyagoo baaq u diray maamulka gobolka Banaadir.
Maanta A shaqeynayso, berina B aa shaqeynayso, sidii xal lagu dhawaaqay. Marka maadaama amarka qaadan, horta mootada aa wato waa kiro, ninka iskale $15 oo sugaa. Teeda labaad, gobolka Banaadir wuxuu rabaa $15 cashuura, jidadka dhan waa wada xiran yihiin. Wax isbedela dantooda kaliya inuu gobolka Banaadir ka hadla maahane, shacabka ummadda masaakiinta dhibaataysan dantooda in laga hadla meesha ku jirtaa. Mas-uul waaye, wuxuu mas-uul ka yahay ummaddan, mas-uul ka yahay maana asiga keligiis gurigiis keligiis mas-uulka ma ahan. Marka dhibka jiro wuxuu yahay waddooyinkana waa xiran yihiin weli, magaalada waa wada xiran tahay, cashuurta $15 waaye, mootada kirideeda $15 ay noqotay, amarkiina waa qaadanoo mootooyinkana waa wada buufinay. Marka guddoomiyaha waxaa ka rabnaa inuu waxaan isbeddel ku sameeyo ama jididka la wada furo, cashuurta in la dhimo, $5 haddii cashuur laga dhigi karo waa fiicnaan lahayd.
Horta ugu horreyntii sharciga dowladda ay soo saartay waxaa wuu fulay.
Oo A E B aa loo shaqeynaa maanta, A aa shaqeynayso. Aniga gaadiidka aan wato waa A. Dowladda marka waxaan ka codsan lahayn horta ugu horreyn inay canshuurta naga gaabiyaan, ay naga yareeyaan, maadaama ay noqoto 15 maalmood jimca ay soo gelayso, geerash aan dhigayno, oolya aan ka bedelayno, mootadii ay u baahan tahay labaajo ay u baahan tahay. Taas horta waxaa waaya inay naga yareeyaan, horta waa codsanaynaa midda koowaad. Tan labaadna waxaa maanta waxaa waaye aan caddeynay haddii aan nahay dhallinyarada wadayaasha mootobajaajka in aan sharciga u hoggaansannahay oo aan u baahan nahay nabad, oo waddankeenna inuu horumar iyo nabad gaaro in aan u baahan nahay.
Sharcigana waa u hogaansano, maasha Allah. A E B maanta waxa socda waa wada jaalle. A E B B waxaa waaye maanta ma arkooye, maasha Allah. Maadaama aan sharciga u hoggaansanay oo wax walba aan samaynay, dowladda horti waxaa laga rabaa iyada tayda inay ka soo baxdo. Canshuurta waxay dhahday wax baan farageli doonaa, ilaa hadda wax ka soo hadla mala madaala waxaan uga fadhinaa inuu canshuurta naga farageliyo. Tan kaleeto waxaa looga baahan yahay waddooyinka burbursan. Annaga waxaa waaye hadda dadka 30 iyo dhowr jirkaan nahnay, waxaa laga yaabaa 40 haddaa gaar inay keliyaheena fariistaan. Laamiyadan inay naga dhisaan, xaafadahan dhex marnaa markuu laamiga noqdo keliyaha ku xanuunayo, biyo inaa cabto maanta oo dhan waaye. Marka laamiyada canshuurta baxdo iyo wixii soo galna inay dowladda isla xisaabta dhexdeeda imaado.
Maanta taariikhda maanta 25 waa maalinta dowladda ee amarka ku bixisay in ay shaqeyso. Saakana horta alxamdulilah mootooyinka ay bay shaqeynayaan. Amar dowladna amarka dowladda waan mudeecnay alxamdulilah. Mootooyinka biina magaalada ka maqan yihiin, laakiin hal dhib waa jirto, dowladda hadday noo fiiri karto xataa tan codsi waa ma fahantay, qasab maahan, codsi waaye. Dowladda waxaa ka codsan laheen inay canshuurta naga farageliso, maadaama aa hal maalin jiifanayno. Waana kusoo celin dhar dad badan hore u sheegeen in canshuurta laga hadla, laakiin aniga in badan haddana ku celinaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa duqa magaalada, dadka u xil saaran meeshaan gobolka Banaadir, inay xoogaa canshuurta dib noogu fiiriyaan.
Maanta aniga maamulkii waa qaadanay, go'aankii waa qaadanay. Maanta waxaa shaqaynaya A, beri waxaa shaqaynaya B. Maamulka waa qaadanay, laakiinse midaa jirto oo idinka aa ballanqaadeen, mootooyinkii waa la joojinaa tire, mootooyinkii waa soo degooyaan. Shalay anaa tagay dekedda, mootooyinaa soo degooyo. Maxaa faa'iidaha A E B haddii laga dhigo beri sidii ay naqanaya magaalada jaamkee naqanaya kow? Maxaa faa'iidaha? Yani go'aankiina ma aha miya mid wax jiro oo haddii qof dadka lacagta mootooyinka soo dejina haddii lacag ay dhiibayaan noo sheega, anigan lacagaa dhiibayna waa shaqaysanaynaa.
Waa qaadanay dowladda amarkeeda, amar dowla mudaac ninkii diiday dabaal. Canshuurtiina waa qaadanay, laakiin annakii majaajiley masaakiinaan nahay, inaan shaqaysanaan rabnaa. Shaqadii maalin baana la fariisiyey. Marka waxaan rabnaa in xaq wax lagu qaybiyo, xaq darre in la sameeyo lama rabo. Caasiley waa inay ayakana A B soo galaan. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, nimanka la yidhahdo fecont waa inay A B soo gashaa. Nimanka la yidhahdo muxuu ahaa dhaweeye waa inuu A B soo galaa. Ummaddii haddii nagala boobo oo caasiyaashii hadda la soo wada kacsanayo, annagii xaggee aadaynaa? Marka ummaddii haddii nagala boobo, dowladda canshuurta waa qaadanay, waan yeelaynaa.